Sawirkii ugu soo gaadhay laba nin oo aad iyo aad iyo aad ku Somaliland dowlad dagaalamaya ugu cadaadaa, oo Cabdimadoobe iyo magaranaysaa ninka lagu magacaabo Faysal Falaalug, oo ahaa laba hogaamiye kooxeed oo labadu ay ka yimaadeen gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadiisa Buuhoodle, oo ay ku haysteen ciidamo magaranaysaay ay kolkaa ku tababariyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida afida ka joogtaan, markan muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markaad ku horeysan soo markaan deeto, waxaan ka codsanaa daawada muuqaalkan la geliso boggeena Facebook Cabdisaaq Maxamed, soo follow gareyso YouTube-keena, subscribe gareyso. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan saaxiibayaal, ku mahadsan la joogitaanka dhegeystayaashiina. Hadda hore joogtay waxaa lagaga baahan yahay in muuqaalka la gareyso, balse haddaad hore u joogin waxaa lagaga baahan yahay inaad nagu soo biirto. Waa hagaag. Muddo dheer iyo maalmo dheer kadib waynu soo hor fadhiisnay. Ilahay idinkiina waxaan rajeynaya kuwaan Ilahay kala qaadin Ilahay naga dhigo insha Allah Abdullahi Karim, Ilahay meelka gelin. Horta ugu horreyntii muuqaalka intaanan bilaabin ama mawduuca ama xogtaan idin wada intaanan bilaabin, waxaan doonaya hal arrin aan dul istaago. Halka arrin oo ah dhibaatada ka dhacday Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Jigjiga, ama dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dad moogtahay. War dalka innaga ale waa dal Soomaaliyeed oo dad Itoobiyana ka qaatay, marka waa dalkeeni weeyaan. Marka caasimadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee magaranaysaay Jigjiga dabkii ka dhacay, Ilahay waxaa uga rajaynayaa intii ku dhibaatada kasoo gaadhay Ilaahay idankii inuu Ilaahay u boogadhayo, intii magaranaysaay dhibaatadaas magaranaysaay saamaysay inuu Ilaahay cawal khayr qaba Ilaahay ugu bedelo. Dad wada dhasho walaalaa baynu wada nahay dhammaanteen. Marka ummadda af Soomaaliya ku hadashana waxaynu mideeyey afka, dhaqanka, diinta iyo magaranaysaay wax soo ahaanshaha. Marka waa halkii ninkii odaygaa shalay ta hadlayay, buundooyin iyo magaranaysaay kantaroolun baana kala xidhay. Magaranaysaay dadku waa dad wada walaalaa meel kasta joogaan, waxun baa lagu kala duwan yahay hadba systemka halka ka jira ama magaranaysaa dowladda halka ka jirta lagu kala duwan yahay. Marka dadka walaalaheena Ilahay idankii waxaan rajeynayaa in Ilaahay boogadhayo, waxaana rajeynayaa inaan booqan doono magaalada Jigjiga Ilahay idankii bilaha soo socda oo tegi doono haddii Ilahay ka dhigo caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya Galbeed ee Jigjiga. Oo dad walaalaheena waan la qaybsanana dareenka sida ciidamadii qaranka ee dibdemiska maalinka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu noqonaya Cabdikariin Axmed Mooge. Shanta Soomaaliyeed buu mudanaya Ilaahay idankii Cabdikariin Axmed Mooge. Magaranaysaa isaguna uu goobtaa u tegey, waxa weeyaan nin dadaal iyo karti badan waxa weeyaan. Sidoo kale wasiirada ugu horreeya wasiir Salmaan Cali Koore, magaranaysaa dhammaantood waxaad leeyahay waad naga haysiin abaalkii aad hore noogu gasheen reer Jigjig, aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag. Intaan kaga imaado, maalnimadii shalay tahay dagaal xooggan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Waqti xaadirkan markaan idinla hadlayo saacado ka hor madaafiic iyo wax isku tuurtuuray ayaa jira, oo waxa weeyaan magaranaysaa saacadda inaad arkaysaan waan rajeynayaa, waxa weeyaan 11-kii subaxnimo oo bishii sagaalaad oo Axada, magaranaysaa bishii sagaalaad oo 9-kii bishii toddobaad 2023-ka. Dagaalkaasu maanta jira waxa weeyaan isku tuurtuur bas, laakiin insha dagaal aad u culus baa dhacay. Ciidamada Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascaanood ayaa food istaray ama kul meesha waxaan yarin baa ka dhacay. Haddaba waxaan doonayaa dagaalka khasaarihiisa iyo waxyaabay ku dhintay labada dhinac xogahan kasoo helay, magaranaysaa ama xoghan kasoo ururiyey inaan idila wadaago ugu horreyntii iyo dhaawacyada kala gedisan ee goobtaa ka dhacay. Dagaalka gebi ahaantiiba dhexdhexaad bayn ka nahay, qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa inaga badan. Meesha lagu dagaalamay waa Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Ciidamada shisheeye markay soo galaan goobtaas, magaranaysaa Puntland oo sheegtay inay soo gelisan dagaalkaas qayb bayn ka noqon doonaa, balse laakiin intuu Laascaanood gudaheeda yahay waa dalkeenii, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa dhexdhexaad ka noqono dagaalka. Waayahay, haddaba waxaan dul istaagayaa saaxiibayaal, oon doonaya inaan dul istaago dagaalkaas. Waxaa ku dhaawacmay ugu horreyntii sawirkii ugu soo gaadhay laba nin oo aad iyo aad iyo aad ku Somaliland dowlad dagaalamaya ugu cadaadaa, oo Cabdimadoobe iyo magaranaysaa ninka lagu magacaabo Faysal Falaalug, oo ahaa laba hogaamiye kooxeed oo labadu ay ka yimaadeen gobolka Cayn, gaar ahaan caasimadiisa Buuhoodle, oo ay ku haysteen ciidamo magaranaysaay ay kolkaa ku tababariyeen. Waayahay, haddaba dhaawaca labada nin waxaa i xaqiijiyey dad goobjoogayaal ah, laakiin labadaba dhaawacoodu ma aha dhaawac culus oo aad iyo aad iyo aad u culus, laakiin waa dhaawacyo fudud labadaba soo gaadheen. Cabdimadoobe afar staff oo ka mid ah staafkiisa ayaa magaranaysaa goobtaa ku dhintay, labana way dhaawacmeen, isaguna wuu dhaawacmay sida xogtii ugu soo gaadhay. Faysal isagaasi waxay ugu soo gaadheen waa gacan ba wax ka soo gaadheen baa lagu gacanta ayaa wax ka soo gaadhay. Marka dadkaas waa dad la qalday, Ilaahay ha u boogadheen leenahay, Ilaahayna caafimaad sircan ha siiyo. Intaan aaminsanayn dalkoodii dadkoodana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin garan siiyo. Waa hagaag. Dagaalku haddaba soo shaata u dhacay. Waxaan ma xoga badan oo jahan wareersan oo kala gedisan in la siiyey ilaa shalayto dadkan goobta joogin, dadkii goobta joogay xogaha ka warhayeen dee waabay ka warhayaan amba iyagu dee looga warrami maayo. Shalato dagaalkaas wuxuu ka dhacay saddex goobood. Markii ugu horreysa hal goob ka bilaabmay subaxnimadii hore, 8-dii ku dhawaad abaar 8-dii subaxnimo ayaa ciidamada Laascaanood dhexdeeda ka dagaalamaya Somaliland kasoo horjeeda ee deegaanka iyo sidoo kale kooxaha kusoo duulay Somaliland ee kasoo gudbay Puntland ee xagga Somaliland soo dhexgalay ay ku turtureen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ku turtureen madaafiic. Madaafiicdaas goobo kala gedisan oo ciidamada qaranka ay ku sugan yihiin ayay ku dhacday. Haddaba ciidamada qaranka waxay ku jawaabeen jawaab celin ah saddex geesood. Kow, dhinaca Koonfur Galbeed madaafiic baa lagaga soo garaacay magaalada, dhinaca waqooyina madaafiic baa lagaga soo garaacay magaalada, dhinaca Goojacadana madaafiic baa lagaga soo garaacay magaalada. Roobka sida roobka kale loogu da'iyey, sida roobka kale, maadaama uu kaarayaal iyo magaranaysaa beebeeyo iyo magaranaysaa BMyo ay maalmihii ugu dambeeyay kusoo guriyeen magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Somaliland iyagoo jawaab ka sugaya balgawaadhida cusub meesha lasoo geliyay la sheegayo ay si roobka ugu soo da'iyeen halkaa iyada magaalada. Dee magaalada waa magaalo furina, haddii aad cid soo doonato sababtan lahay si roobka lagaga dhigay faanan ku faaniyo maaha, waa dad walaalyahan oo Soomaaliyeed, waxa weeyaan dad reer Somaliland, waxa weeyaan magaalo kamid ah magaalooyinka Somaliland gudihiisa oo Ilaahay inuu qaboojin Ilaahay uga rajeynayna. Balse laakiin sababtan saa u leeyahay waxa weeyaan ma garanaysaay, haddaad hub soo rido dee hub baa lagugu jawaabaya, haddaad biyo soo sadhee dee biyo lagugu jawaabaya, haddaad caano soo qubtana dee caana lagugu soo qubaya, soo maaha? Marka goob lagu dagaalamayo dad fooda isku dareen, waxaan wada ogsoonahay inaan marnaba aan goobta iyadahay aanay ka imanaynin waan waan iyo wanaag. Haddaad rasaas adigu soo riday rasaas lagugu jawaabaya. Marka intaasu dhacday maalnimadii shalay tahayd, ugu dambeyntii ciidamada dhanka galbeedka oo u badan ciidamada biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada qaranka isugu jira dhinaca galbeedka ku sugnaa iyo ciidamada kala gedisan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood goobtaa ku sugnaa ayaa ay soo weerareen kooxaha ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Kadibna way ku jabeen goobta iyada, waxaana lagu celiyey magaalada gudaheeda san xogta ku helay ay iyaguna qarsan yihiin dadka goobtaa ku sugan. Ugu dambeyntii dagaal baa haddana ka bilaabmay dhinaca iyo Maraaga iyo Goojacta dhinaciisa. Dagaalkaas wuxuu socday ilaa 5:40 galabnimo ayuu shalayta socday. Dhaawac iyo dhimasho labadaba waa uu sababay. Dhinaca Somaliland dee toddoba ka dhaawacmeen iyadaba, oo dee meel laisku laayo ama meel magaranaysaa xabada ka dhaceen, dee maaha dee la suba salaaxayo Somaliland la suba salaaxayay, Somaliland waxbaa ka dhaawacmeen. Dhinaca kale waxaa ka dagaalamay magaalada Laascaanoodna dhaawac badan iyo dhimasho badan labadaba waa soo gaaray. Si kastaba ha noqoto, dagaalkaasu weliba waa barbilow saan filayo, waa markii koowaad ee magaranaysa saan u arkay iminka uu toddobaadkan dagaalkan bilaabmay, laakiin dagaal istaagaya ama istaagyeele uma eka. Ilaahay ha inooga gargaaro, Ilahayna kuuga gargaara, Allah inaga dhigo, ilaahayna dagaalka inaga qaboojiyo. Dad walaalaheena nahay, dad walaalaan wada nahay dhammaanteed, inuu Ilaahay isku soo keen hadeeyo, Ilaahay gacmahaas keen qabadsiiya, Allah ina garansiiyo. Intaan garan Ilaahay soo garansiiya baan leenahay, inta garanaysana dee waaba garanaysaa. War waa fahantay soo maaha? Aad iyo aad baad saaxiib yar mahadsantiin, ku mahadsantiin la joogitaanka ninka madaxweynaha hore joogto. Aad mahadsantahay hadaad soo cusub tahay, soo dhow, naga mid ah oo asxaabta ku xidhan YouTube-keena Caawil Official ka mid ahow, sidoo kale YouTube page-keena Facebook Cabdirasaaq waxaan isagana soo follow garay.